الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. اللهم إنا نسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار وجحيمها. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. سورة الطلاق. Suuraddan waa madaniya, aayadaheedan waa 12. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum, haddaad furaysaan, annisaa'a, naagaha haddaad furaysaan, fatalliquuhunna, fura, liciddatihinna, ciddadooda u fura, wa axsuu, kooba, alciddata, ciddadana kooba, wattaquu llaha, ilaahayna iska jira, rabbakum, rabbigiina iska jira, tabaaraka wa tacaala. Laa tukhrijuuhunna, naagahaas ha saarinina ee mudallaqaadka ah, min buyuutihinna, guryahoodii ha ka saarinina, walaa yakhrujna, ayagana yaysan bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan maahee, bifaaxishatin, faaxisha ay la yimaadaan maahee, faaxishadoo mubayinatin, cad. Wa tilka, taasi, xuduudullah, ilaahay xuduudiisu weeyaan. Waman, ruuxii hadaba, yatacadda, xadgudba, xuduud Allaahi, ilaahay xuduudiisa qofkii ku xadgudbaayay, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisa ayuu dulmiyey. Laa tadrii, ma garanaysid adiga, lacalla Allaha, ilaahay inuu mudan yahay, yuxdithu, inuu soo darsiiyo, bacda daalika, ay bacda daalika dalaaqi, dalaaqaas ka bacdi, amran, arrin inuu ilaahay soo diriyo ayaa dhici karto, adiga ma garanaysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum annisaa, naagaha haddaad furaysaan. Nabigaa lala hadlayaa calayhi salaatu wassalaam, isagaa loo dhawaaqayaa, naadada isagaa lagu gaaryeelay tacdiiman wa tafkhiiman lahu sala allahu calayhi wasalam, weyneyn isaga la weyneynayo calayhi salaatu wassalaam. Haddaad naagaha furaysaan, ummaddaa lala hadlayaa, fatalliquuhunna liciddatihinna, naagaha ciddadoodii u fura. Macnaa ciddadoodii waa maxay? Xaalad oo daahirnimo ah, duhri ayagoo ku sugan fura. Macnaha duhrigaas waxaa loola jeedaa ayadoo caadi ka qabaysatay, markay qabaysatay oo ka daahir noqotay caadadaas, adigoon jimaacin amaba aadan taaban ayaad furaysaa. Furitaankeedii haddaad doonaysid, caadi ha ku dhaco, caadadaas ha ka qabaysato, hana taawanin, hana taawanin, sidaasayd ku fur. Markaas ciddada waa u yaraanayaa, waa u sahlanaanayaa. Marka ciddadooda ku fura. Waxaa la diidayaa ayadoo xeed qabta in la furo, ama ayadoo caadigii ka qabaysatay oo aad taabatay oo jimaacday inaad furtid, lama ogola. Hadduu iska dhacaysaa dalaaqaas wuu dhacayaa, laakiin dalaaqaas dalaaq fiican ma aha. Haddaad mar furaysid, go'aan aad gaartid inaad furtid, had caadi ha ku dhaco, caadigaasna ha ka daahir noqoto, hana taawanin, adigoon taawan iska fasax, iska fasax, ciddadooda u fura. Maxaa yeelay Bukhaariga sida uu werinayo, Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma ayaa wuxuu furay xaaskiisa, Cabdullaahi ibni Cumar xaaskiisuu furay, ayadoo xeed qabta ayuu furay. Aabihiisa Cumar ayaa wuxuu arrinka u sheegay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga aad buu u xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: liyuraajichaa huma yumsikhaa xataa tathura huma taxiida fatathura, fain badaa lahu an yutalliqahaa falyutalliqhaa taahiran qabla an yamasaha, fatilka alciddatu alatii amara biha allahu caza wajal.
Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, u sheeg xaaskiisa ha soo ceshado, kadib ha haysto ilaa ay ka daahir noqonayso, oo kadib markaa ay xeesho oo ay ka daahir noqoto. Haddii markaas uu u muuqdo inuu furo, ha furo iyadoo daahir ahoo uusan taawanin, ha furo. Waxaa ciddada Ilaahay uu amray waa taas. Ayib, hadda iyadoo xeel qabta hadduu furona wuu dhacayaa, ma aha inuusan dhacaynin. Ayadoo xeel qabta hadduu furo wuu dhacayaa dalaaqaas. Wa axsuu kooba alciddata, ciddada kooba. Koobidda ragga ayaa laga rabaa ciddada inay koobaan, ay la socdaan, maxaa yeelay naagaha way iska hilmaan badan yihiin, laguma haleen karo ciddada. Kolka idinka ragga ah ciddada kooba weeyaan. Wattaquu llaha, ilaahayna iska jira, rabbakum rabbigiina iska jira tabaaraka wa tacaala. Rabbigiina iska jira tabaaraka wa tacaala. Laa tukhrijuuhunna, naagahaa la furay ha saarinina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarinina. Naagtu haddaad kala tagtaan guriga ha iska deganaato, adigana guriga dhinac kaleeta ka deg. Guriga ha ka saarinina maxaa loo leeyahay? Yacni waxaa la rabaa inaad isku soo noqotaan, inaad isku soo noqotaan. Islaamka mar walba wuxuu ku dadaalayaa ninkan iyo naagtan inay isla joogaan, ay isku waaraan. Ma arkaysaa, taasuu islaamka ku dadaalaya. Furiin baa dhacay, guriga ha ka saarin. War guriga iga bax ha dhihin, ha kula deganaato, adigana guriga dhinac ka deg, guriga dhinac ka deg. Walaa yakhrujna, ayagana yaynan bixin. Yacni ayagana inay guryahaas ay ka baxaan ma aha, ayagana inaysan dhihin guri la igu furay maxaan ka samaynayaa, inaysan dhihin guri la igu furay maxaan ka samaynayaa, inaysan dhihin. Ciddadeeda meesha ay ku ciddo tirsanaysaa ilaa ciddadeeda ay ka dhammaysanayso. Ilaa an ya'tiina, ninka wax ma barta, naagtana wax ma barato, markaasuu furayaa, naa iga bax, guriga ka bax. Ayadaa waxaa laga yaabaa inay tiraahdo meel la igu furay aniga saa u joogayaa, inay tiraahdo. Marka labada dhinacba jahli baad arkaysaa, jaahilnimo. Marka lama rabo. Islaamka wuxuu ku dadaalayaa hadday isfuraan xataa say isku soo noqon lahaayeen. Walaa yakhrujna, yaynan bixin naagahaa la furay, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan maahee, bifaaxishatin mubayina, faaxisha cad inay la yimaadaan maahee. Faaxisha cad waa maxay? Naagtii la furay oo guriga kuu joogtay haddii camal xun ay la imaanayso, sida zino oo kale ay la imaanayso, markaasoo kaleetaad meesha way ku wasaqaynaysaa, waa laga saarayaa guriga. Ma arkaysa? Ama ma ahee waa naag iska dabeecad xun oo way carab dheer tahay, ma arkaysa, laga manasan karo, markaasoo kaleetana iska bax waa la leeyahay. Wa tilka taasi xuduudullah, Ilaahay xuduuddiisu weeyaan. Waman ruuxii yatacadda xadgudba xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa qofkii xadgudbaayay, faqad dalama nafsah, naftiisuu dulmiyey, naftiisa ayuu dulmiyey. Suu naftiisa ku dulmiyey? Naftiisa ayaa wuxuu u bandhigay carada Ilaahay, carada nafsahu licadaabi illaah, naftiisuu u bandhigay cadaabka Ilaahay. Ilaan waxaana sheegaya Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu dhaqmo xuduudda Ilaahay. Qofkii xadgudba oo tilaabsada naftiisuu dulmiyey. Laa tadri, adigu ma garanaysid qofkaa lala hadlaayow, lacalla Allaha, Ilaahay inuu mudan yahay, yuxdithu, inuu soo diriyo, bacda daalika, ay bacda daalika dalaaqi, dalaaqaas bacdigiisa, amran, arrin inuu soo diriyo ayaaba dhici karto. Oo arrin waa maxay? Macnaa markii lis furay ka bacdi Ilaahay arrin buu keeni karaa oo isnaceebkii isjeceeluu Ilaahay ku bedeli karaa. Labada dhinac waa la kala qoomamoon karaa. Ninka xaggiisa qoomamay ka imaan kartaa, alla naagtayda maxaan u furay, waan u baahanahay. Ayadan xaggeeda qoomamaa ka imaan kara, alla ninkayga maxaan u xumeeyey, waan jeclahay. Oo marka labada dhinac in laisku soo laabto, isnaceebkii Ilaahay isjeceel inuu ku bedelo ayaa dhici karto. Kolka waxaa weeyaan guryaha yaan laga saarin, guryaha idinla deganaadeen. Ilaa maalin walbo ishaadi ayay ku dhacaysaa, waa la is arkayaa, khalaas caradii wuu baaba'ayaa. Waxaa laga yaabaa in yacni ay israaligeliyaan labadoodiiba, war waan kaa gardarnaa walaalay iga raali ahaw, ama ayada inay tiraahdo war waan kaa gardarnaa walaalow raali ahaw. Yacni Ilaahay arrin isjeceel Ilaahay dhexdooda inuu dhex dhigo ayaa laga yaabaa. Adigoo maanta waa xanaaqsan tahay, maanta waa xanaaqsan tahay, Laakiin beri maxaad ahaan doontaa? Beri waxaad ahaan doontid adigu ma garanaysid. Kolka waxaa weeyaan waad furtay, cara iyo xanaaq waxbaa ku haayo, caradaadii laq, caradaadii ka adkaaw, naagta ha burinin, ayadana aysan bixin. Beri Ilaahay wax kale isjeceeluu keeni karaa. Faidaa balagna hadday gaaraan ajalahunna, ajalkoodii hadday gaaraan, bimacnaa idaa qaarabna buluuqa ajalihinna, naagahaas la furay ajalkoodii inay gaaraan bay u dhowaadeen, ciddadii baa go'i rabto. Fa amsikuuhunna, naagahaasayti haysta, bimacruufin, si macruuf ahoo sharciga lagu yaqaano ku haysta, ow amase faariquuhunna, naagahaas faaruqa, bimacruufin, si macruuf ahoo sharciga lagu yaqaano ku faaruqa. Wa ashhiduu, markhaati u yeela, daway cadlin, laba qofoodoo cadaalad u saaxiib ah oo minkum idinka idinka mid ahoo muslimiinta ah markhaati ugu yeela. Wa aqiimuu, toosiya, ashahaadata, markhaati kaca, lilaahi, Ilaahay dartiisana u toosiya. Daalikum kiinaas xukumkaas oo wa iqaamati shahaadati lilaahi subxaanahu wa tacaala ah, yuucadu waa la waaninayaa, bihi shaygaasayti, man qof ayaa lagu waaninayaa, qofkoo kaana ahaaday yu'minu mid rumaynayo, mankoo kaana ahaaday minkum idinka idinka mid ah yu'minu rumaynayo billaahi Ilaahay rumaynayo, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana rumaynayo. Waman yattaqi illaaha, haddaba qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, wuxuu u yeelayaa Ilaahay qofkaas makhrajan, makaanu bixid, meel ciriiriga uu aga baxo ayuu Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Wayarsuqhu, Ilaahay welib wuxuu ku arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan malaysanaynin ayuu Ilaahay ku arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxii yatawakal tala saarta cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu ay kaafiihi, mid ku filan weeyaan. Ina Allaha Ilaahay baaligu amrihi, arrinkiisa kii uu gaaraayo weeye. Qad jacala Allaahu, Ilaahay wuu yeelay, likulli shayin, shay walba wuxuu u yeelay, qadaran, qadar buu u yeelay. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay faidaa balagna, hadday gaaraan naagihii, ajalahunna, yacni waxaa laga wadaa faidaa qaarabna buluuqa ajalihinna, ajalkoodii inay gaaraan bay u dhowaadeen. Haddii ciddadoodii inay gaaraan ay u dhowaadaan oo ciddadoodii ay dhammaan rabto, hal maalin laba maalin ay ka dhiman tahay, fa amsikuuhunna, haysta naagaha, soo ceshada, bimacruufin, si macruufaho sharciga lagu yaqaano ku soo ceshada. Ileen intaasoo maalmood ayaa la kala maqnaa, ilaa saddex Daahir ay ka keenayso weeyaan ciddada. Saddexdii Daahir baa dhammaan rabto kolka. Markaa ciddadii hal maalin laba maalin baa ka dhiman, haysuu Ilaahay ku leeyahay jala wacala. Laakiin saad ku haysanaysaa? Bimacruuf, si macruuf oo sharciga lagu yaqaano, inaadan dhibaynin, laqdaba inaysan kuu qarsanayn, Ilaahay dartiisa u soo cesho, inaad wanaajinaysid. Marka haddii macruuf adiga ay kaa tahay inaad u soo ceshatid, xataa iyada ogolaanshaheedi looma baahno, ogolaanshaheedi looma baahno, waa soo ceshanaysaa, khalaas, waa xaaskaagi, waa xaaskaagi. Ow amase faariquuhunna. Laakiin mar haddii ciddada ay dhammaysato, markaas waxaa weeyaan dad hadda isnikaaxsanaayo, nikaax baa la samaynayaa, ogolaanshaheedana waa lagama maarmaan, waa inay ogolaataa. Laakiin mar ciddada intay ku jirto ogolaanshaheeda looma baahna, waa iska soo ceshanaysaa, waa xaaskaaga. Laakiin mar haddii ciddada ay ka baxdo, ogolaanshaheedii waa lagama maarmaan, nikaaxaana la samaynayaa markaas. Ow amase faariquuhunna, naagaha faaruqa oo saad ugu tagteen ha ahaato, ha soo ceshanina, bimacruufin, si macruuf oo sharciga lagu yaqaano ku faaruqa. Ma arkaysaa? Meherkoodii waxoodii siiya, mutcadoodii siiya, ma arkaysaa, shuruudihii waxyaabihii kulli u oofiya, khalaas, si walaaltinimo u kala taga. Wa ashhiduu, markhaati u yeela, daway cadlin, laba qofoodoo cadaalad u saaxiib ah, laba qofoodoo cadaalad u saaxiib ah oo minkum idinka idinka midta markhaati ugu yeela. Wa aqiimuu, yacni markii la soo ceshanayo, markhaati laba qofoodoo cadaalad u saaxiiba markhaati sidaasayt loogu sameeyo. Wa aqiimuu shahaadata, wa aqiimuu toosiya haddaba ashahaadata, markhaati kaca, lilaahi, Ilaahay dartiisa u toosiya subxaanahu wa tacaala. Markhaati kaca markaad markhaati kacaysaan, Ilaahay dartiisa u tuusiya markhaati kacaas. Hadda markii naagta la soo ceshanaayo, markhaatigaa la samaynayo, Abuu Xaniif wuxuu leeyahay waa sunno, laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa waajib. Macnaha rajciga markii qofkaa naagtiis uu soo ceshanayo waa waajib, laakiin furiinka markuu samaynayo waa iska sunno. Wa aqiimu shahaadata lilah, dalikum kiinaas oo min iqaamati shahaadati lilahi tabaaraka wa tacaala, markhaati kaca in Ilaahay dartiisa loo oofiyo oo loo markhaati kaco Ilaahay dartiisa. Yuucadu waa la waaninayaa bihi maagaas man qof ayaa lagu waaninayaa, mankoo kaana ahaaday minkum idinka idinka midta yu'minu billaahi mid Ilaahay rumaynayo, walyowmi alaakhir maalinta aakhir rumaynayo. Warkan waxaa lagu waaninayaa qofka Ilaahay iyo aakhir rumaysan, ilan isagaa ku intifaacayo. Waman yattaqi illaaha, war qofka Ilaahay ka cabsado oo awaamirta Ilaahay fartooma, wuxuu ka reebayna ka hara, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj. Makhraj makaanu bixid ayuu Ilaahay u yeelayaa, ciriiri walba meel uu aga baxo ayuu Ilaahay u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Wayarsuqhu, Ilaahay weli wuxuu ku arsaaqayaa min xaytu laa yaxtasibu, meel uusan filanaynin ayuu Ilaahay uu ka arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Mujaahid baa wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas ayaan la joogay radia allahu tacaala canhuma, nin baa u yimid, markaasuu ku yidhi hebel naagtiisa ayuu saddex ku furay. Ibnu Cabbaas wuu aamusay ilaa aan maleeyey buu yidhi inuu u celin doono. Markaasuu ku yidhi Ibnu Cabbaas, axadkiini wuu tagayaa, markaasuu fuulayaa dameerkiisa ayuu fuulayaa, markaasuu ii imaanayaa, markaasuu leeyahay Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, ninka Ilaahay ka cabsada wuxuu u yeelayaa makaanu bixid. Ee adiga Ilaahay kama cabsanin buu ku yidhi, ee makhraj meel dhibaatada hadda aada oga baxdid kuu heli maaye, iga tag. Rabbigaagii waad caasisay, naagtaadina way kaa baa-intayoo kuma laawan kartid. Aad buu ugu xanaaqay Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, lianna naag saddex lagu furaayo maba garanayninba ayaga. Haddii la furaayo naagta hal bay ku furaayeen, bas hal bay ku furaayeen. Ee naag hal mar saddex lagu furaayo dabeecadba uma lahayn, mana garanayninba ayaga, mana garanaynin. Marka Ilaahayba kama cabsanin buu ku yidhi, adiga Ilaahayba kama cabsanin, war iga tag bax, rabbigaagina waad caasisay, naagtaadina way kaa baa-in noqotay, kuma laawan kartid. Sayidina Cumar radia allahu tacaala canh asagaa xukumay wakhtigiisa dalaaqa saddexda ah, saddexdaba inuu dhacaayo. Hal mar haddii qofka naagtii saddex uu ku furo, saddexdaba inuu dhacaayo. Sayidina Cumar sidaasuu xukumay weliba zamankiisa. Asxaabta dhammaantoodina ridwaanullaahi calayhim ajmaciin way joogeen, way joogeen, way arkaayeen xukunkaas zamankaasayti. Haddii marka arrin islaamka aan waafaqsanayn hadduu ahaan lahaa, hadda asxaabta ma aamusi lahayn, asxaabta ma aamusi lahayn. Cumar way la hadli lahayd, Cumarow Ilaahay ka cabso, naag saddex lagu furay hal baa lagu xisaabayaa, way dhihi lahayd asxaabta. Laakiin Sayidina Cumar wuxuu xukumay naag saddex lagu furay saddexdaba inay dhacayso. Asxaabtana way wada joogaan, way arkooyin, cid ka hadashayna ma jirin, cid ka hadashayna ma jirin. A'immatu alarbaca, imaamyada afarta ah, Imaam Maalik, Abu Xaniifa, Axmed bnu Xambal, Imaamu Shaafici, afarta madhabna waxay qabaan saddexda haddii hal mar naagta uu furo saddexdaba inay dhacayso, saddexdaba inay dhacayso. Hal qofoodoo madaahibtaas ka mid taha khilaafsan ma jiro. Ma arkaysaa? Kulligooda afartaa madaahib isku wada waafaqsan yihiin. Kolka saddexda dalaaq hal ayaa laga tirinayaa ama hal baa laga soo qaadayaa. Waxaa qabo Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala iyo qolo Zaydiya ah ayaa qabto. Ma arkaysaa? Dad yar baa qabaan. Marka salafu saalix raggaas oo jamaahiirta ah iyo madaahib alarbaca iyo jumhuuru saxaaba in la raaco ayaa habboonaasho badan. Runtii waxaa la yaabayaa anigu Masaa'il oo mas'aladahan ka mid ah oo kale ayaa la igu imaanayaa. Shariif hebel naagtiisa saddexuu ku furay hal mar fii aanin waaxidin, bal ka waran. Anigu sida Ilaahay ii baray oo culimmadana aan ka baranay, kutubtana aan ku aragnay baan ugu jawaabayaa. Saddex maa hal mar ku furtay? Haa, khalaas, saddexda way dhacday. Markaasuu ileeyahay Sheekh hebel baan u tagay, markaasaa wuxuu igu yidhi saddexda hal lee lagu xisaabaya, saddexda hal lee lagu tirina. Yaa akhi, Sheekh hebel adiga asaga qaado ama warkayga qaado, anigu waxa aan aqaano oo aan ku kalsoonahay oo Ilaahay aan ugu cabsanayo tabaaraka wa tacaala taasaan kuu sheegayaa. Adiga marka meeshii rabtid adiga waaye. Marka xataa qiil iyo fiiri, qiil iyo raadi, yaqii waxaa nacasnimo ah. Hal mar naagtaadi maxaa saddexda ugu furaysaa horta? Hal ku fur. Haduu fiiro qofka wuu qoomamoonayaa. Qiil iyo raadi, qiil iyo raadi maxay tahay? Marka walaalayaal, waxaa aada u habboon yacni salafu saalix raacideedi ayaa habboon. Anigaa la ii imaanayaa, adigaa lagu tagayaa, dadkii waa la jahwareeri, meel ay aadaan ama waxay qaataan bay ku wareersan yihiinba. Marka waa mushkila, waa mushkila. Ayib, marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanah: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu. Ilaahay welib qofkaas wuxuu ku arsaaqayaa min xaysu laa yaxtasibu, meel uusan ka malaysanaynin ayuu Ilaahay ku arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Meel uusan ka filanaynin buu Ilaahay ku arsaaqayaa subxaanahu wa tacaala. Calaykum assalaam. Waman yatawakal, qofkii haddaba tala saarta, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu ay kaafiihi, mid ku filan weeyaan. Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay baa ku filan tabaaraka wa tacaala. Nabiga ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi la rasaqakum kamaa yarzuqu tayra taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Low haddaad Ilaahay tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah, Ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida shimbirta u arsaaqo. Shimbirta subaxdii way kalaahdaa iyadoo boggeedii isku laaban, galabtiina way soo caraawdaa iyadoo caloosheedii buuxda. Meelna wax kuma oga shimbirta, meel wax u yaalana ma jirto. Way iska tawakalaysaa, way iska duulaysaa, Ilaahayna wuu arsaaqayaa. Haddaad Ilaahay tala saarasho dhaba aad tala saaran lahaydeen, Ilaahay sida shimbirtoo kale uu idin arsaaqi lahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay qofka ka cabsanaayo, dhib walba iyo ciriiri walba meel uu aga baxo Ilaahay u samaynayaa subxaanahu wa tacaala. Meel uusan malaysanaynin Ilaahay baa ku arsaaqaya subxaanahu wa tacaala. Cawf ibnu Malik al Ashjaci ayaa waxa ay soo qafaasheen gaalada. Markaasaa Nabiga sala allahu calayh waali wasalam ayaa loo tagay, arrintii baa loo sheegay. Coof ibnu Malik wiilkiisa ayaa gaalada ay soo qafaasheen. Coofkii marka nabigu u tagay wuxuu ku yidhi: cadowgii wiilkaygay qafaasheen, hooyadiisana way argagaxsan tahay, ee maxaadna faraysaa, maxaan samaynaa yaa rasuula Allah? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha wasbir, Ilaahayna ka cabso, sabar iyo dulqaadna la imaaw. Adiga iyo xaaskaagii waxaan idin farayaa inaad badisaan laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Intaad ka akhrin kartaan ka akhriya. Waan samaynay buu yidhi, aniga iyo xaaskaygii sidii baan samaynay. Habeen habeenad ka mid taha anagoo akrinoono laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah, albaabkii baa lasoo gargaraacay. Yaa waay? Waaba wiilkeynaba, isagoo weliba wata 100 neef geel wata. Markaasaa wuxuu yidhi: warhay, neefafkan geelna yaa iska leh? Anagaa iskale aabbo. Caaw waxaan arkay waxyaab badan, silsiladii aan ku xirnaa way iska daateen, gaaladan hurday la dhaceen meesha. Marka neefafkii geel yaalay, hal neef geel baan ka soo kaxaystay, neefafkii kaletana wayna soo raaceen buu yidhi. Had Ilaahay baa waxaa nagu arsaaqaya aabbo, waa kan. Ina Allaha Ilaahay baaliqu amrihi, arrinkiisa kii uu gaaraayo weeye. Ilaahay arrinkiisa wuu gaarayaa, wax ka hor imaan kara ama celin kara ma jiro. Ina Allaha Ilaahay baaliqu amrihi, arrinkiisa kii uu gaaraayo weeye. Qad jacala Allahu, Ilaahay wuu yeelay, likulli shayin, shay walba wuxuu u yeelay, Qadaraa, qadar buu u yeelay.